Makaah baa usoo galay, Mamooga usoo galay, Macali baa usoo galay, jin iyo insibeemka telefoonku noo soo gelaya. Xor baanu nahay, xor baanu nahay. Annagaa lix CID na daba dhigaysaayo gurigeyga beriisaanu ka siino. Xor baanu nahay. Halow Musabixe, halow ka, halow Gaboose, halow balaayo, halow jin. Ilaa ibliiskii noo shaqeeyey baanu telefoonka noo soo gelaya. Shaydaan laftiisaanu halow ka qabanaynaa. Ibliis iyo cirfid iyo caruurtiisa oo dhan baanu telefoonka qabanay. Hal xorriyaddu maxaa yaa usoo galin bayna annagii bay maryaa naga dhigi gaadheen. Yaa usoo galay, yaa la hadlay, yaa u tegey? Haye, islaanta tiim barun baan hodheel yar halkaas la fadhiistoon isri mindi ka qaday kami masalaa ku leeday. Gabadhan Sacad Muuse ee iyuba ii sheekayso, ha ii waran aayo abtigay baana qaba tiim baro. Ha islaantii tiim baru la fadhiyey, Muuse Biixaa lagu wadaa oo markaa maxoolaan idinka haystay. Haddaan Muuse Biixi u tago, waraa masalahan deganaaye, xorriyaddan idinka idinku soo raacay, horta ikhtiyaarba moo le. Haddaan Muuse Biixi u tago, haddaan Kah u tago, ikhtiyaar ma leh. Haddaan Mooge hor intaan barbar socda idhahda Mooge, Mooge, moogada maanta o dhan guro, ikhtiyaar ma qofku ma leeyahay? Xor ma yahay fikradiisa? Hanti ma idinkama qaadan, xoola idinkama qaadan, xurme idinkama helin, darajo idinkama helin. 12 sanaano idin shaqaynayaan xurme idinka helin. Oo subaxay carruurta tiri aanu kusoo dhaweynaa, tiraan diyaaradda ku deg. Adduun idinkama hayo, gurigii kiradaa baan ku jiraa. Idinkiibaa huubada yare Jaamac Gabuush wato baca saamuusa madaxtooyada kasoo xada joogag sii qaata maalinta xafladi ka jirto. Maxaynu isku soo kordhinay? Hal qodob baanu dagaalamayay, hal qodob. Hadda maqlaysaan, weligiin fuuli maysaan, waanu fuullay bas. Ma inaanu ashkhaastu naga khaldantay oo ashkhaastu ay bilaa garasho noqotay? Ila waxbaa la xeriya adduunka, hal qof hal qodob baa adduunka la xeriya, xun baa dadka la xeriya. Markaan kuley wejigabax iyo xurmadaran, yacni qofka wuxuun baaba la xeriya hal qodob. Soomaali Nabi Maxamed waxay ka yaabtay xabsigayga, hal qodob baa la xeeriyaa. Qofaan xil kaa qaadan, xoola kaa qaadan, adduun kaa qaadan, xurmo kaa helin, xabsi inaad u raacisa waa tii afraad. Yani waxbaa la xeeriyaa, waa wejigabax, waa xurmo daran, waa darajadii u sarreysay, waa bilaa xeer, waa bilaa weji, waa bilaa weji. Iyadoo horta tani waa bilaa weji. Waxaan xisbiga iyo kooxda meesha fadhidaa bilxaqiiqa adduunka wuxuun baaba la xeeriyaa. Horta anigu nafis iyo cara burburay oo dee intaydii eri haddaa maqlaysaan, laf dhabartina waan sii jebinaya markaan danaysanaya danaysi siyaasadeed shaksiyana u tegayo. Oo markaan laf dhabarta jebinaya waxa weeyaan sidii ay kursiga ku fuuleen inaan dadweynaha usii sheego, deetana waddadaa ka baxo oon xisaabta qaranka la jaan qaadiyo, nidaamka siyaasadda suud iyo taay xidho. Haddaa maqlaysaan, haddii aan markaa inta yare huuba dambiile kasii noqdo, I don't care, intii badnayd iyo baaqigaan shacbiga haystaa. Markaa from Gooja Cadde, haddaa maqlaysaan, ilaa Saylac, xadka Somaliland, wixii aad ka samayseen xildhibaan Caaqil Sheekh Shariif baan sii qadimaya maalintaan tegayo. Iminkana hay moodina doqonnimo inaanu haystoon idinku awaabinayo. Waar dhiilal siyaasadeed waaweyn baan gelaya onle aan sii sheegay halkeen gelaya. Markaad base military ka guurayso, waa inaad base military haysato. Markaad garoon diyaaradeed ka degayso, waa inaad ama garoon fadhiisato. Hadday diyaaraddu cillad yeelatana, waa inaad garoon kale la hadasho, hawada dalkaa dul marayso. Diyaaradda Australia ku socota haddayna dul marayso oo khalkhalisa gasho, madaarka Hargeysa baneeyaa la leeyahy, madaarka ugu dhow ka deg baa lagu leeyahy. Markaa Soomaaliya lala soo hadlaya, Soomaaliya la Somaliland bay la soo hadlaysaa, garoonka Hargeysa loo banaynaya. Haddaa maqlaysaan, markaa diyaaraddii aan waday ayaa khalkhalisa ku dhacday, anigii bay dib ii cunta oo xabsi igu riday oo qori dabadii la dhacday. Oo xisbiga Wadani waa khiyaano, xisbiga Wadani waa wejigabax, xisbiga Wadani ilaa iyo waxay ka bilaabeen maalintii dadka la joogeen maalinba qof ka cararo, qof ku soo hari maayo. Faraha dhiig bay ku sitaan, qalbiga waxa weeye waxay ku sitaan xumaan iyo kala qaqaybin iyo qoqob. Xisbiga Wadani la yidhaahdo qiyam ma laha, darajo ma laha, hal qodob oo ay qof u xeerinayaan ma jirto. Hadday wax xeerinayaan, xabsi bay Liibaan u quri lahay. Xoola kama qaadan, xurmo kama helin, darajo kama helin, soo dhaweyn kama helin, sharaf kama helin, qiyam kama helin. Beentay kaga dareen markii ay la hadli jireen: aroos qaran baanu ku dhigaynaa, taallaanu ku dhisaynaa, qasriyaanu ku dhisaynaa. Qasrigee? Maynanka Hindiya safiirka ka Yonis gurigan ka karaystay. Beenaalayaal weeye. Jannaday ku geynayaan marka ay ku wataana waa junuud baa ku shaqaysataa. Beenaalayaal weeye reer Wadani. Kooxda Wadani ku jirta, xisbiga Wadani ku jirta, yacni aaminaad damba ma laha, aaminaad shaksiya. Naftaan quusahayna naftiisaa quusa. Hor aniga igu quus qaata, aniga igu quus qaataan idinku idhi.
Inaan waddo Oodweyne iyo waxay soo wadaan iyo waxqabad midna aanay jirin haddaynu ka badbaadno, falilaahi alxamdu. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu diraynaa mahad, shukri. Maxaase aniga ii guula? Aniga waxa ii guula dee nin Garxajisaana kursiga maad fuulin. Ashkhaastu ha iga xumaato, ashkhaastu ha iga xumaato, laakiin guul bay ahayd. Intaan u dagaalamayna intaasay ahayd. Haddaanan intaa u dagaalamayn, wasiir siiyaan odhan lahaa ama anaa wasiir keensan lahaa. Haddaa maqlaysaan, waar gurigiisiyaan odhan lahaa, kara kuma jireen, bakaaradii aabbahay karada kuma bixiyeen. Xoolaan weydiisan lahaa, xurmaan weydiisan lahaa, waxaan odhan lahaa dib baan u dhoofiya, dib isoo mar labaad isoo dhaweeya. Waatan reerkaygii qoyskaygii iskala degeen bartaa fadhiistay. Hadda soo ima maqlaysaan? Markaa qofku waxbuu xeeriyaa. Markaan idin leeyahay Muuse Biixi oo ah ka yaabteen Somaliland 7 sano wuxuu xeeriyey hal maalinuu geed la fadhiistay Jaamac Shabeel. Waa qisooyinka ugu yaabka badan. Haddana kaa maarmi maayaanoo way khakhaayireenoo waxay yidhahdeen halkuu tegaya aynu eegno. Oo haddaad intana awooda igu ogey ood adigu isticmaashay, maxaad ii daba socotaa? Maxaad jeelka ii dhigta? Maxaad ii jajabinaysay? Miyaa waalantii? Miyaa xanuunsanaysaan? Miyaa bugtaan? Ma siik baatiin? Inaa bilaa wejitiin horta dadweyne ma ogaaday. Inaydaan xurmo iyo xishood midna aqoonin dadweyne ma ogaaday. Abaallaawayaal inaad tihiin dadweyne ma ogaaday. Qodobkaas caadi maydaan fahmin taa. Markaa xisbiga Waddani waa abaallaawayaal, iyagu abaallaawayaal bilaa wejiya oo qodobkaa runtii aan caadi u garanaynin. Marka waayahay, falanqayntii siyaasadeed baynu gelaynaa, kuwa intaasaynu kaga baxaynaa. Runtiina cadho aadaan u qabay. Sababtan cadhada aada u qabay, qofku xad buu leeyahy u qaado. Wuxuu yihi dheriga karka maxaa ka keena kulaylka? Xad buu leeyahy qofku u qaado. Eeg, waqsa dheer, 5 bilood oo ilaa maalintan madaarka kasoo degayay ilaa maalintan kasoo dhoofiyey diyaarad laiga celiyey, oo xurmad darro leh, oo xadhig leh, oo waxa weeye basaasid leh, oo daba socod leh, oo tacaddi leh, oo dhibaato leh. Gebigaygaba sotan jinka u ekaaday, gebigaygaba jin baan u ekaaday. Markaan safsafriya maydaan arkay waan yaabanaa, masallahaasaan fadhiista, gebigayguba jin baan u ekaaday. Anoo taa idhi ayaa intay isoo jajabiyeen baan haddana idhi war xukuumaddan ayaan loo dhawaanay. Waxay dhacayna anaa dhakada ku qaatay. Markaasaa haddana lasoo kordhiyey. Ilaa doqoni joogsi ma laha, ilaa doqoni joogsi ma laha. Baasha waa inay xad yeelato. Doqonnimadu xataa laftigeedu limit bay leedahay, laakiin weligay doqonnimo xad kaa dhaafta, damiir xumo xad kaa dhaafta, abaaldarro xad kaa dhaafta, xaqiraad xad kaa dhaafta, waxa weeye waa darajadii ugu sarreysay. Haddaan Garxajis garanayno, Soomaali oo dhan baa garanaysa. Oo xalay 3 saacadood telefoonaan ku jiray oo barnaamijkii xalay baxaya, Allah igaan ku dhaartay, Soomaali gebigeeduba way yaabtay wixii meeshaa ka dhacay. Weji gabax, yani darajadii ugu sarreysay weeye. Xataa waxay garan waayeen war ninka isaga wixiiba xambaartay diyaaradahan dambe iyo dhibtan dambe u geysanaysaan, dee ka daaya. Hadduu Istanbul ku socdo, dhakhtar tegayo, dee iska daaya. Wixiiba sababkan yidhi waan xambaartay. Ila qofka afkiisaa lagu xukumaayo. Xumaantoodii o dhan baan xambaartay, waxa weeye darajadoodii o dhan baan xambaartay. Socdayo 35 sanoy Somaliland jirtay, dad ka abaal xun oo ka doqonsan oo ka garasho xun oo ka sumcad xun oo ka qiyam daran oo waxa weeye ka raganimo daran oo ka liita, wallaahin aanan taariikhda siyaasadda Soomaaliyeed ku arag. Qof ku arkayna iga cilmi badanahay soo qaraaco. Hadda qofka ku arkayna aniga iga cilmi badan, xisbiyadii aragnay, abaalaawayaashii xisbi, dadkii lagu abaal kufriyey aragnay. War qof aan waxbaba kaa qaadanoo banaanka fadhiyo masalaha jooga oo intaad haddana jajabisay laba meelood ood wax ka weydiisayna fikirkiisa ka dhiibtay, oo wax allaale waxaad sidaa ugu gashaaba aysan jirin, oo haddana idin wixii baana dhakada qaatay, wax allaale waxaadii gunnimo ahaa baan anigu iska xambaartana waan la luudaya. Garasha xumadii baan xambaartay, doqonnimadii baan xambaartay, muxuu ahaayey, iimaan darradii baan xambaartay. Yani waa darajadii ugu sarreysay. Weligay dad ka waalan oo noocaasa cimriga imaan arag. Laba qodobba markaa isoo baxday. Qodob waa guul taariikhiya oo anaa leh, waa mission aan ku dadaalay oo aan jeclaystay Oo aan jecelahay Subeer Awalna, hal mid baan idiin sheegayay. Isaaqa inta kale hal qodob baan idiin sheegayaayo. Horta xurmadaran waxba isuguma kaaya hadhin. Kooxda siyaasadda Wadani ee xurmada daran leh waxba isuguma kaaya hadhno, been maaha, wallaan idinku dhaartay. Siyaasadda isugu kaaya hadhay oo dambe ma jirto. Laakiin hal shay fahma: inaad magacyo soo qaadataan oo Garxad iska dhigtaan oo tirahdaan caaqilku xaggiina ha soo socdo, xag walba xag waliba way dhaanta xaggan. Sonagan idiin sheegaya, weligay wax la nooca ma arag baan ku yidhi. Qofka Soomaaliyeed ee arkayna taariikhda dib aniga haygu soo celiyo. Doqonnimada darajada intaa leeg qofka arkay aniga haygu soo celiyo. Abaaldarrada intaa leeg qofka arkay aniga haysoo sheego, iga cilmi badan. Idaacaddan xidhaya wallahi haddaad aragtaan meel laba ku aragta taariikhda Soomaaliyeed ilaa 60kii dib u soco, meel laba haddaad ku aragto, yacni dad intaasoo xurmad daraa oo qiyam daraa oo abaal daraa ku celceliya, weliba haddana kule de qalad baa dhacay oo qalad baa, oo haddana wada, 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 ood adigu ka dhaqaaqayso, iyagu kaa badan yihin oo kaa da'wen yihiin oo darajooyin kala hayaan oo kurse ku fadhiyaan oo ka u sarreeya kursiga u hooseeya iyaga ay fadhiyaan, oo odhan waayey: "War waxa sidaynu waxu wadnaa, sidaynu wuxu wadnaa?" Qodobkaa horta iyaga maan arag. Qofkii arkay oo iga cilmi badnide jaalle, horta aniga oo Liibaana iisoo sheeg. De waaban ku samray haddaad igu tiraahdo saasay hore u dhacdo, taariikhda saasaa jirtay. Waxaan nahay qaar ka horreeyey baaba jiray, laakiin wallahi inaan lasoo helaynin. Ee siyaasaddii baynu horta gelaynaa oo falaqaynaynaa. Taa lasoo heli maayo, doqonnimo taa ka sarreysa lasoo heli maayo. Maaha siyaasaddu saa maaha, siyaasaddu saa maaha, siyaasaddu saa maaha. Wasiirre xil laga qaaday waan arkay, dadaan xila loo dhiibin waan arkay, oo saaxadda siyaasadeed iyo xisbiyada ah. Lakin waxaan oo kale de ma arag, waxaan oo kale ma arag baan ku idhi. Ma wallahi taarikhda kuma arag. Buug baan dee ka qori doonaa oo uu soo bixi doonaa, lakin weligay ma arag. Taa iyada intaasaynu ku dhaafayna. Lakin dee haddana waxaa la yidhi cimrigaaga oo raaga geel dhalina waa ku tusaa, soo ma ahayn? Macnaha waxa looga jeeda waxaanad hore u arag baad arkaysaa, waana ila wada aragtaan dhammaantiin, qof munaafiqa mooyaane. Yani qof aan ila arkayni ma jiro. Soomaali oo dhan xalay 3 saacadood baa lagu jiray. Isaaq weyne waa yaabay, Jabuuti way yaabtay, Soomaalidu way yaabtay, Geeska Afrika uu yaabay. Nimankaasi say wax yidhaahdeen waa la wada yaabo. Taa iyada yaabkaasaynu ku daynaynaa. Midda kalena de Isaaq baan leeya, waxaan leeyahay Facebookeedane aad iska soo samaysanaysaan Garxad soo aadoo maqlaysaan, aad dhex raacinaysaan. Tan halkan naga dhig. Haddaan idiin imaadana Garxajis baana, haddaan ka galana Garxajis baana, haddaan Kulmiyo ku jirana nin Garxajisa baana. Qodobka wayna caadi horta u fahantaa. Haddaan Kulmiyo ku jiro oo aan idinku soo biiro, wax ii kiin diidayana ma jiro. Shalay waxaa ii kiin diidayay 35 sano reerka yagu kursi may fuulin. Shalay may ahay nacay baan idiin qabo inaan xisbiyada kale ee beelaha ku fiilo, laakiin ummadda halkaa fadhidaa bilaa waxay ahayd kaftankaa ka xidhnaa. Ummadda ilaa Ceerigaabo ilaa ceelka Hargeysa joogta, guddoomiye SNM mooyaane Somaliland taariikhda may qaban. Beesha Subeer Awal ee aan dhinaca ugu yara jiibsanayeen ilaa cadaaladdan ka shaqaynayay 21 sana xukunka hayse. 21 sano ayaa xukunka iyo talada dalka a ku fadhideen. Marka waxbaba idinkama xumayn inaan idin idhaahdo toddobana waa dhamaysateene, nabadgelya. Wadada qodxaha ha lahaato, oo taa dee qodaxda waxaa lahaa xisbiga Wadani baa lahaa, anuma lahayn. Waanaan idiin sheegi doona, waa jugahan soo wado. Maalintaan idinla fadhiyana ee aan idiin imanayana, anigoon saxar ku lahayn qaylo mooyaane, ayaan idiin tilmaami doonaa. Wax alaala wixii xajiina, wixii siyaasada ee la hagayay iyo ummad iyo dad iyo cod iyo kaadhar iyo diiwaangelin anaa lahaa. Wixii kalena Ingiriiskan ka joogay. Balaayo wixii dalka dhacday xisbiga Wadani baa lahaa. Say u kala lahaayeenna waan idiin tilmaami doonaa. Taariikhda aan raadinayay haddaba maqlaysaa, maalinta haddaan idiin iman lahaa reerka iyagoon 35 sano kursiga fuulin, guulwadaan noqon lahaa iyo addoon lagu shaqaysto. Qodobka caadi may dhegeysanaysaa?
Qiyam darra igu ahaan lahayd inaan ag fadhiyo Muuse Biixi. Qiyam darra igu ahaan lahayd shakhsiyadayda inaan caruurtayadii oo ka yimi aan arag inay madaxweyne iyaga kasoo jeedaa kursigii fadhiyo. Madaxweynuhu shaydaan ha noqdo, jin ha noqdo, doqon ha noqdo, nacas ha noqdo, fariid ha noqdo, beel waliba madaxweyne keensanaysaa. Wuxuu yahay qaar baa la yidhi uu ka waasho, bugaag lagu qoray oo inanku adeerka waxa ka qoray, yidhahdeen markiiba uu naga waasho. Haddaa maqlaysaa, annagana kaayagii hadduu doono wadnu yeelan waayo, khayraaddaa ku badatay oo war beenun baa kolba loo geenaya, Liibaan baa san sameeyey, Liibaan baa saa sameeyey, kama soo qaad. Kii Muuse Biixi isaguna dagaal iyo waaliun buu galay. Kii Habarawal kaayagii hadduu doono wuu cabsaday, wuu baqanaya, reerba sibuu ka noqonaya. Taarikhdu meel unba qofba sibay u qoraysaa. Waxyaalaha kayaga ugu inta badan annaga madaxweynahan soo dhisanay lagu dacaayaday waxaa ka mid ah inuu cabsado, baqanayo. Haddaa maqlaysaa, Habar Awal baan, Musa odhanay, Cali baan, ma Liibaan baa halkaa tegey, ma run baabuu odhanaya. Markaa gore khakhlayn baa lagu ridaayo, cabsigelin iyo khayraad iyo cid baa kacaysa. Markaa madaxweyne waxa lagu dacaayadeeyey oo mid lacag urursanaya, mid meel tegaya, mid meel farsamaynaya, laakiin reer weliba madaxweyney wataa. Idinmaan soo ag fadhiisan karin reerko 35 sano bilaa kursiya. Wax kale marka laga tago, jaalaya oo mudanaya oo marwooye, Subeer Awal baan toos ula hadlaya iyo Isaaq inta kale. Wax kale marka laga tago, way igu adkayd haddaa 5 milyan seetana, way igu adkayd haddaa i hanjabtaanna, way igu adkayd haddaa xanaaqdaanna, way igu adkayd inaan ilmahan dhalayo kaftanka ka xidhmo la yidhaha kursigu Somaliland weligii maydaan xukumin. Hadduu doona ka xukumayaa nin waalanba ha noqdo, nagu waasho, dalka ha waalo, laakiin madaxweyne mar waanu yeelano. Taarikhda intaasumaan iska qaadan. Anigu caawa waxaa naftayda ku samirsiiyaa inaan madaxweyne Garxajis meesha fuushiiyey. Qaar dambena markaa way iska iman doonaan, waddadu way furanta, laakiin kuwa dambe waxaanan ka yeelaynin inay buura fuulaan. No more buur. Buurta 35-ka sanaad ka liftay, qaylada 35-kana sanaad ka liftay. Dimuqraadiyad iyo codadka Isaaq inaynu bar helno un baan Garxajis ka ogolay. Anna waan idinla ogolay inaan mar labaad aynu fuulno, waanaan idinla ololayn karaa haddii nin abaal le aan arko. Ismali Garxajis qof abaal ku jiro abaal celiye, laakiin cabsi baa iga haysa siyaasadda Garxajiska. Qof ilma yaro Garxajisana kulama taliya siyaasadaha Garxajiska, because beenaale mihi, munaafiq mihi. Qof Garxajisi inuu siyaasadda Garxajis safka hore isu dhigaa fashil weeye. Taana taariikhdaa qorto oo dee waa tan taydiiba qortay inaad siyaasadda Garxajis ku salaysan aad dee doqoni dib kugu soo noqonayso, adigun ku dubeynayso. Haddaa maqlaysaa. Marka shalay fal iyo waali haddaa ii sheegtaan idinkama yeeleen. Hal go-aana iga goonaa mar walbana haddaa ii fiirsataan 35 sano say ku suurtoobaysaa inaan banaanka ka fadhino. Reer baan kursiga la doonay, reer baan la doonay. Haddaa maqlaysaa, laba nin oo reer Finlana ayaa kii codka badnaa unaan qaatay oo reernimadii way isticmaala. Wax igaga soo bixi mooye, wixii igaga soo baxayna waa anigaa haystaa, anaaba haystaa. Idinkana waxbaa idinkaga soo bixi. Habar Jeclo waxbaa kaga soo bixi, Habar Awal waxbaa kaga soo bixi, Somaliland waxbaa kaga soo bixi, Garxajis waxbaa kaga soo bixi. Wanaag iyo khayr taa waynu u wada joognaa. Laakiin aniga waxay igaga soo baxay waa aniga kule weligay ma arag. Ciddii aragtay in hay soo sheegto inaan anigu dee madaxweynaha meesha saarto. Talada dalkana isaga iskale, mas-uuliyad o dhan isaga qaadanaya. Wixii dalka dhacay ashkhaastii samaysay dee iyaga waan weeraray, laakiin dee mas-uuliyadda dalka wixii aniga igu dhacay dee mas-uuliyadda guud isagay saaranta, xambaarsanta. Laakiin faliya waalidi kuma yeeleen. Waan diiday, anaa diiday, waa run. Anaa diiday ergadiina Salafi Siciid Sulub ee hodheelka Ambasador ka dhacday. Anaa diiday Siciid Sulub, waa runtiisa, 5 milyan oo DP World oo 5 sanoo dambe Muuse ku sharaxo. Anaa diiday inaan joogsado, anaa diiday inaan aamuso, anaa diiday inaan habeen seexdo. Intaasiba waxa ay power garaynayay, riixayay dee inay faanaan kuwan iminka iyo aflagaadaynaya ee ama xanaaqsan ama idinkoo badankiinu ay iska dhigaysaan G36 inay faanaan baan doonayay. Faankuu furay, ay hadli karaan oo ay kursi fuuli karaan. Maaha inay abaalka aniga iisoo celiyaan. Anuu meherad baan furan lahaa, bacmushtar baan furan lahaa, siyaasaddaan qayb ka geli lahaa. Aniga inay abaal iisoo celiyaan ma aha. Reer ahaan reerku abaal ma celiyo sidoodaba, waa qabiil dhan oo ballaadhan. Anigaa markaa la doonaya inaan dhulkoodii ay dib u degaan, inay fadhiistaan, inay magac midaystaan, inay joogsadaan. Haddaba haddaan idiin imaado nin Garxajisaana, ma tii kursiga in Garxajis kursigii 5 sano markuu dhamaysto laga rido, in la mucaarido waan ogolay, in laga rido waan ogolay, waayo de way hadafkii waan gaadhay already.
Ama 5 bilood dowladdu ha jirta hama iyo jirini, hadafku wuxuu ahaa madaxweyne Garxajisa in la helo. Anu waan gaadhay, mission accomplish. Sababtan waxba u ceerinaynin shalay, laakiin xeer baan lahaa iyo xad joogta, xeer iyo xad baan lahaa midaysan oo xadkeedu ay tahay kursiga in la helo, waana la hela. Saaka haddaba haddaan idiin imaado, waan idinla ogolahay in xisbiga Waddani talada laga tuuro. Waan idinla ogolahay madaxweynaha fadhiya inaanu la muddo kordhin samaynin, 5 sanana loogu daray. Caadi weeye, oo qodob aan ogolahay, idinkala qayb qaadan karo, idinla berber istaagi karo, idinkala shaqayn karo, qaybta nabad sugidda idinka caawin karo, adeega bulshada idinka caawin karo, saxaafadda idinka caawin karo, god siyaasadeedka idinka caawin karo. Hal mid un baynaan isku waafaqayno inaad sii ogaataan aan jecelahay, anigoo Liibaana inaad G36 layga taabto. Waa reer, waa shacab. Eeg, siyaasadda Cirro way iska tegaysa, waa dhammaanaysaa. Siyaasadda xisbiga Wadani ee xurmadaran way tegaysaa, wax dhammaanaya. Laakiin anoo Garxajisa i qaata, anoo Liibaan Garxajisa ayay qaadanaysaan, anoo Liibaan Garxajisa ayaa Kaah la dhiilgaraynaya, anoo Liibaan Garxajisa Kulmiyo la dhiilgaraynaya. Halkay diyaaraddu caga dhiganaysana dee waad ka tala bixin kartaan, laakiin go-aanka u dambeeya waktigeeda iyo taaladaa ma wada lahaa. Madaxxumadaa meesha ka raacday dee ma wada lahaa, laakiin nin kaloo siyaasi waa inuu la qaato, qaybtiisa qaato. Xildhibaanadu waa inay qaybtooda qaataan, caaqiladu waa inay qaybtooda qaataan. Taa macnaheedu marka waxa weeyaan, dee markaa wejigii labaad waa aragtaane, mar labaad miyaad dooranaysaan? Somaliland bay taasi u taallaa. Wejigii runta ha waa aragtaane, mar labaad miyaad dooranaysaan xisbigii Wadani? Xisbigii Wadani taasuu sameeyey oo taasuu sameeyey oo taasuu sameeyey, cadeymaheedii wadataan idiin keenayahay. Deetana siyaasaddii waan iska tegaya. Laakiin qodobka aanan Subeer Awal iyo Habar Jeclo iyo Isaaq toona ka iyo Kaah iyo Kulmiyo toona ka aqbalaynin waa Garxajis oo kala qaybi. Shalay waxaan isku diidnay maxay? Annagaan kursiga nasaar, Garxajisna weligii iyo kursin arkay, wuu arkay. Qodobkaa waan ka nafisay, waan ka caafimaaday, happy baan ku ahaa, mission accomplish. Haddii fal iyo waali la keeno, qodobkaa kama joogsanayna. Haddaa maqlaysaa, fal iyo waali haddii la keeno, qodobkaa kama joogsanayna. Yaa ku aaminaya? Dee soo tan imika telefoonkiiba lagu jiro. Haddadan iminkadan waxayna dhegeysanayaa waaweynkii Kulmiye ka ah iyo Soomaaliya intaba telefoonka waa lagu jiraa. Ma inaanan dhiilalkii kala qaadanin oo dee halkay caga dhiganayso, mise in intiiba ku jiraan, intiiba ku jiraan? Haddaa maqlaysaa, kooxdii xurmadaran baa le, dee waanu ognay inaanu kaa gardaranay, maad samirtid oo maadna daysaan waaye. Saacaddan aanu gabadhayadii, carruurtaydii, qoyskaygii ka nimi ayaanaan damaanad buuxda haysan, waayo doqonta damaanadba ma taqaano. Xataa sidaa Jaamac Shabeel maalin aanu geed la fadhiisanay nagu dhaafi mayso, iska dax kaloonu u qabanee. Doqonay dabkaaba xataa kugu dhaafi mayso maalin aad waxu qabatay. Markay qofka doqonnimadu ka tan badato oo ay shacbiga qayb kamidi doqonnimada ka tan badato oo xisbiga qayb kamidi doqonnimada ka tan badato, doqoni xataa maalin kugu dhaafi mayso. Xeerka raggaba ma taqaano, wallahi inaanay xeerka ragga garanaynin. Hadaa maqlaysaa? Marka dee seen isu aaminaynaa? Isaaq waa kanay aaminay, xisbiyadii kale way aaminaya, ummadda kale way aaminaysaa. Anigu seen idiin aaminaya inaan Waddani la sii joogo? Sideen u aamini karaa? Yaa garantiina? Yaa haya ku garantiin? Yaa haya? Yani inaynaan iskuba mashquulin, iska daa inaanu xistarno xisbiga Waddaniyo, laakiin inaynaan iskuba mashquulin, yaa garantiina? Garxajis mid damaanadda qaadi kara? I don't think so. Hadday jirto, balay iga cilmi badan qofkaasi ha keeno. Balaan caawa qoyskaygii, reerkaygii, Hargeysadeydii joogi karo. Waxaan rajo ka sugayaa inay Kaah iyo Kulmiya qabsadaan, ila dalka Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaha waa la wada leeyahy. Nafiskiina waan helay oo shalayba waatan masallaa iska seexday in nin Garxajisi kursi fuulay. Ninkii noocu doonaha igu noqdo, laakiin nin Garxajisi inuu kursiga fuulay waa nafisay. Anaa caafimaado iska tegey oo ku go'ay. Anaa cidda iga daba qaylinaysa aan dan ka lahayn, anaa cidday tegaysa aan ka daba dan ka lahayn. Haddaa maqlaysaa? Marka I don't think Waddani caqliyadna kala kaxaysa inay jirto. Caqliyadaydaana shaqaysay oo tiri war dalka iskaga baxa. Shalay waxay tiri xambaaro waxay dembi dhigeen iyagu. Adoo 12 sano usoo shaqeeyey Oo lagaa daba qaylinayo oon xil iyo xoole iyo xurmatoona ku qabin, adigu iska xambaaraan isiri doqon iyo dabkaaba. Adigu oo Liibaani xambaaraan isiri oo ka da'yar oo shaksi ah, haddaba waa wallaahi waa daawanayseen, ayaan xambaartay, anaa xambaartay. Markii dambe ee dhakhtarka aan isiri Istanbul tagna, Istanbul markaan ka degayna waxaan idhi, hor haddaad ku noqotana armay diyaaraddan aad kusii socotana kaa dejiyaan, armay gudaha markay tagaan haddana kugu dhegaan. Walibaana caqliyadaada ha lagu kala baxee, ka dhoof, haymani 5 sano. Waayo 5 bilood baan ka amaan heli waayey, ma 4 sano iyo 5 bilood oo dambaan ka amaan heli karaa? Optimistic baanoo dadka waktiga suga baana, dadka jaaniskooda suga baano. 5 sano idaacadaydan aan habiisa ka fadhigi karaa sidaan u sheekaynayo, danahayga intaan soo qabsadaan dhowrkaygii saacadoodna ku tuuran karaa, koobkaygii shaaxna bartan soo dhigan karaa, wadamada dunida ee shanaad ee adduunyadan jooga, caafimaadkayga halkan diyaarka weeyaan. Nin iskala qabsaday baano dhowr iyo 20 sano dalkan ku nool. Marka caqliyadaydu inaan shaqayso oon anigu ka tago halka iyagu khakhaayiri lahaayeen, beena loo geyn lahaye, wax la ysgu walaaqi lahaye, kii xumaanta doonaya iyo kii hinaasaysan iyo kii kaleba ay qoosh walaaqan lahaayeen, waxaan is idhi caqliyadaada lagu kala baxo. War miyaan caqli xumaha? Saaqow iyo Garxajisow iyo Soomaalaha intii dhegaysanaysay, miyaan caqli xumahay markaa in caqliyadayda lagu kala baxo, anigu iska tago oon israa 5 sano kabacdi sug? Shantaana jaaniskeeda waan haya, waan sugaya, no problem. Lakin waxaan idinku dhaaranaya caqliyad iga kaxaysa inaanay jirin caawa haddaan airportka imaado oona xodhanaa qaadanaya mar labaad oo xambaaranaya. Ma taala caqliyadaas. Waa dadaan rag iyo rabbi toona garanaynin. Wallahi ka tiyi bille maalin labaad dee madaarka igumay sugeen oo diyaaradda gelinka hore igamay dejiyeen hadday rag iyo rabbi yaqaanaan. Anoo shir saxaafadeedkii kaa ka horreeyey ku idhi wax kasta anaa qaatay, dowladdana inoo daayay, xaaraan baa naftiina iyo naftaydaba ka xarimay inaad mucaaradaan oo sidii kii hore 6 bilood kabaha lagala baxo. Waa khudbadaydii u dambeysay, waa anigoo weliba dhinaca iyo dhabarka iyo lugahaba qoryihii lagala soo dhacay. Hadda maqlaysaan saaka markaa qofka igu odhanay Liibaan Waddani sii joog oo yaa garantiina Waddani anigu ka badbaadiyay. Iska daa inaan wax ku biiriyo, wax isku tarno oo aan ag fadhiisto on taliya tusaale ku biiriye, yaa garantiina in caqliyad na kala kaxaysa ay taalo? War caqligaygaa lagu kala badbaaday, dalkiina waan ka imi oo dee inaan gurigii London halkaa iska joogo oo aan gabadhiina xal u raadiyo. Caqliyadaasaa lagu kala badbaaday oo waa caqligii Liibaan. Waayahay, qolooyinka kale ee Kaah iyo Kulmiye kala taageersan, idinkana mid baan idin leeyahay. Waxaan leeyahay, jaalayaal, anigoo Garxajisaan idin imanaya. Xisbiga Kaah Garxajis kala qaybintiisa waxba ugama jiraan, xisbiga Kulmiye Garxajis kala qaybintiisa waxba ugama jiraan. Iyagay waxay ugu jiraan inay helaan majority-ga shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, labadooduba ay ku tartamaan. Haddaa maqlaysaan, anigana wax dhib oon u arkaa ma jirto madaxweynuhu inu 5 sano ku dhamaysto. Taarikhda markii koowaad bay noqonaysaa, sababahana waan idin tafsiiraya. More likely Kulmiye iyo Kaah inay ku shiraakoobaan golaha baarlamanka waa suurtagal. Aaminaadii way luntay oo 27-kii xildhibaan ee kuwa jooga, haddii xildhibaanada golaha deegaanka doorashooyinka waktigeeda lagu qabto, qaar cusub baa imanaya oo danaysiga, siyaasadda danaysiga ku salaysan ee Wadani horkacay la danaysanayo. Sababtaan idiin sheegaya, xisbiga Wadani waxa u codeeyey Habar Jeclo. Habar Jeclo waxaa dhegteedii ku duulay inay Habar Jeclo cabsi ku codaysay oo Dhulbahantiya dagaalla ay gashay, in codkii Habar Jeclo ay waxba ku weyday. Habar Awal waxay dareentay in 7 sano la eriyanayay oo dhibaato loo geystay oo lokac iyo badheedh oo waxaan aynu qaranayn iyo wax kale oo ay tuunsan yihinba iyo inay ogyihiinba, iyaguna ay dareemeen in dowladdii Muuse Biixi gabadh loogu fadhiistay. Runtiina de waa loogu fadhiistay, laakiin sababta saliftay waxa 35 sano dad baan kursi arag halkaasi sawtaa maaha. Marka kuwaasi happy maaha, kuwaasina happy maaha, gobolkii Boramana happy maaha. Waay anoo Liibani waxaan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku dhisaayey Garxajisnimo. Haddaa maqlaysaa, dadku kuma iman Ciidagale, Isxaaq iyo Habar Yunis. 2017 intaan aanay G36 aanan samaynin, u ordaynin, u dadaalaynin, carruurtana u sheekaynaynin, Xaaji Saalax majority-ga codka waxay ilaashanayeen wasiirkii 14-ka sano ee xisbiga Kulmiye. Cabdalle Isxaaq waxay ahaayeen Kulmiye, Reer Gabdoon waxay ahaayeen Kulmiye, Abubakar Muse waxay ahaayeen Kulmiye, qaar waxay ahaayeen xisbiyadii kale, qaybi waxay ahayd UCID, qaybna waxay ahayd Wadani. Calaamaduna waxay ahayd ladegu gaariga Liibaan baa lagu jajabinayay si mar labaad madaxweynaha loo doorto. Marka laga soo tago xajiimaha, magaca G36 ayaa la isugu yimi oo lagu wada coday.
Halkaa waxaa ku fashilmay dhammaan siyaasiyiintii beelweynta Garxajis ee kala hogaaminaysay ardaayada. Tusaale ahaan, reer Gabdoon waxaa ku fashilmay Star oo labadii inan geysay way la dhaceen. Abubakar Muuse Kulmiye geeye way la dhaceen. Hadda saacadii ma maqlaysaan? Ardaa walba carruurtii iyo shacbigii jibaysnaa ee G36 magacooda doonay mar unay kursiga maqlaan waxay la dagaalameen kaaba qabiilkii. De filin dhammaaday tigid uma goosan karo. Caawa haddaan idhahdo madaxweynaha mar labaad ha la sharaxo, sideen uga iibin karaa Ceerigaaba ila Ceelka Hargeysa? Caawadan la joogo gobolka Garweyn waxay ku jirtaa wadatashi. Shirkii Jibriil Turwaa, Muuse Turwaa, Cabdixaamud, Cabdalle Xaamud, Muuse Yonis, Maxamuud Xaamud wuu socdaa, shirarbaa socda. Shir Garweynena waa la isugu imanaya. Xisaab markaa waxaa timi ardaagii Garweyne ee gobolka. Xisaab kalaa taalla oo iyaduna odhanaysa labada Muuse iyo Sacad Yonis, Sool iyo Sanaag, oo iyaduna qaabkaa u dhigmaysa. Waayo, Daawud Garxajis baan Cirro mar labaad aan doorano, maxaa yaallaa la leeyahy? Maxaa yaalla? Maalamee ninku waa Garxajis. No, eeg, filan dhammaaday tigid ma iibin karo. Cid iibin kartaa mar labaad ma jirto. Waxa quraata iibinaya waa waxqabadkiisa. Waxqabadkiisa markaa maxaa yaallaa? Aaminaad darro, aaminaad darro siyaasi, individual ee ganacsadihii madaxweynaha iyo saaxiibka ahaayeen iyo imika kala boodsan yihiin. Xildhibaankii shalay toole aan G36 nimo lagu eriyanayo lalahaa qasab Ciro uga codee, dee maanta individual buu eegaya, waayo dee karaarkaasi u degay, u nafisay. Innagoo midaysan xildhibaanadii ma wada eriyan karno. Xildhibaankii ardaagii baa la xisaabtamaya, siyaasiyiintii raacdaa la xisaabtamaysa, cuqaashii. Tusaale ahaan, hal ardaayo Garxajis ka mid oo Ilmo Qansax, Ilmo Qansax waxay eegayaan wuxuu deegaankooda madaxweynuhu ka qabtay, inta xiluu siiyey, ila xilalkii Garxajis baa hoostiisii daadegaya. Marka Ilmo Qansaxoo la qadiyey ayaa Ilmo Qurac la siiyey. Intaa Ilmo Qansax saaka Liibaan kama iibin karo. Kama soo qaad caawa anaysan mar labaad badeecadii wejigabax iyo xurmadaran ama khiyaano dib u iibi. I can't buy it. Waddooyin kale ku iibin karaya weynna way jirtay, laakiin I can't buy it. Waayo waxay maalinba maalinta ka dambaysa dee 5 bilood baa diidma timi oo Garxajis calaa ardaa ay diidma timi. Anaa caaqilkoodii aniga i weydiiye, diidmaa timi. Hal ardaa on iminka odhan karo wuu qoslaya, waa happy oo farxaan, more likely waxa weeye chanceskeedu waa 10%. Markaa diidmaa timi from Ceerigaabo to Ceelka Hargeysa. Mashruucii siyaasadda ku salaysan Garxajis, Garxajis waa u dhalasho, laakiin siyaasadda ku salaysan Garxajis waxay ahayd 35 sano kursi maynaan arag. Maadaama 35 sano kursi aan la arag, dadkuu jubaysay, laakiin kursiga waynu aragna. Inanka ilaahay shaqada waaye Liibaan ku yidhi shaqaad gelaysaa oo dadku saddex saddex mishaar bay qaataan oo midh waayey, maxaan ka iibinaya? Yaa iibin kara? Waayo cidda iibin karta yaa iga af Soomaali badan. Haddaan isra balcaawa madaxweynaha mar labaad dib u sharax, maxaan ka iibiyaa? Cabdalla Isxaaq oo haystay 23 digteero, maxaan caawa ka iibinaya? Miyaan lagu soo helaya 23-kii digteero? Miyaan taliyo bilaysa usoo helaya? May wey. Cali Siciid oo wasiir haystay miyaan usoo helaya? Abubakar Muse wasiir haystay miyaan usoo helaya? Miyaan Mogo magaciis iyo Nadiifa mar labaad usoo helayaan odhan karaa Mogow kaale madaxweynaha mar labaad sacabka u qaraac, isagoo 5 bilood ku ooyey oo yidhi aan onooya albaabka iyo xidha oo aanay qarsoodi ahayn oo dee macruuftay caadiya Ceelka Hargeysa laga wada ogiyey? Miyaan odhan karaa kaale Mogow iraac? Maya. Taajirkii xoole bixiye albaabka laga soo xidhay miyaan odhan karaa mar labaad iraac? Waa maya. Siyaasigii albaabka laga soo xidhay calaa ardaa miyaan odhan karaa iraac? Waa maya. Hadday dhegeyso, miyo Cadda Guda oo iman karaa Garxajisa ciidagalow kaale raaca? Maya. Laakiin wasiirkiisa cimaamada u tuurtay ee dan gooniya raacay ee dan Aadan Yoonisnimaa sameeyey. Marka Cadda Gudaan iibin karin. Haddaad fahamtay, guddoomiye Garxajis baan iibin karin madaxweynaha mar labaad hala dhiso. Ma dee revolution cusub aynu aasaasno, wax cusub dee cusub oon kasoo fikirno mooyaane, mashruucii hore guddi ahaan iyo aniga ahaanba waa faashil. Anigoo lay dilay oo jeel lay geliyey miyaan odhan karaa kaale odaygii mar labaad doorta? Sababtan dowladda caaqilkeediiba buraysay, sababtan jeel looga beriyey ee kii masalaha fadhiyeyna yaa odayga dowladda caaqilkeediiba buraysay, ciddan u ololeynaysaa waayo dadka hayaa G36 isugu soo uruuraay mar labaad qushi wuxuu doonahay noo qabto baan iska odhan lahaa ee waa un wurida uun iska taageera uun. Sawtan annagay dib noo buraysay.
Exile naga dhigtay, ee dalkii dibadda nooga saartay, ee na soo eriyatay, ee xabsina gelisay, ee 5 sanona looga beriyey, ee aanu nidhi annagaa qaadanay wixii naga hadh, ee naga hadhi weyday. Berigii 94-kii baa laysariyado, oday yaroo Kaarsho la ydhaaba dig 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 oo culays oo markaasoo halkaa kufay. Saddexna Jibriil Abukare eriyanayayo, markuu daalay buu kufay. Kufitaanku soo kufay baa bakir royala ayaa ka soo dhacay, oo dee saa markuu qofku u kufay, deetana raggiibuu saa weegay, waabay dul taageen, yar bay usoo jiraan. Baakirkii sigaarana u eegay, baakirkii sigaara intuu saa u qaaday ayuu miyayda rag eriyan jirin, baakirkaana qaato naga hadha. Baakir aan iskaga tuurana waan waayo. Dee wax naf waxaan hayo waan ku tuuray markii hore, adduun waxaan hayo waan ku tuuray, tale waxaan hayo waan ku tuuray, idaacad waxaan hayay waan ku tuuray, godob xambaarasho waxaan hayay waan ku tuuray, qayle waxaan hayay waan ku tuuray. Xataa baakir sigaara oo odaygii Kaarshe sidiisii, war miyaydan rag eriyan jirin, war waxa naga hadhaan idhahdana waan waayay. Dig dig hayaay, wuxuu sameeyey, yaw soo galay, mamooga yaw galay, basaasa jooga, halkuu maray, khaakhaayiraadun bal adigu taagan habeen iyo maalin ka waran. Laakiin hal mid baan is ogaado, inaan awood badanay baan is ogaaday, inaan saameyn leeyahay baan is ogaaday. Doqon aan is ogeyn baan ahaa markii hore, show fula aan isgaranayn baan ahaa. Xisbigii dhamma, bal adigu jamhuuriyaddii Somaliland iyo madaxweynahaad adigu dhisatay heed shalay adeer lahayd iyo ciyaalkii u shaqaynayey iyo xisbigii dhammaaba Liibaan buu haddaba wallahi surveillance kamarado dukhaan bay isaga istaaga. Muxuu qabanaya? Ha, ma Gaboosaa nagu soo diray? Ha, ma Abtiga Cabdiqadrool baa u khakhayiray? Ha, ma Muuse Biixa halkaa uga soo khakhayiray? Yaa u yimi? Yaa u soo galay? Mooga miya hebelka? Horta inaan the most powerful man baan isogaa. Xukuumadda horena way iga qaylinaysay, laakiin waxaan ilaabay inuu Muuse Biixi xil wareejin sameeyeyoo uu igu diray oo dhegta lagu riday. Haddaa maqlaysaa, Muuse Biixasha xukuumaddaba igu diray oo wuxuu yidhi waa xil wareejinta waxaa ku jira niman dibadda soo fadhiisanayo hadlaya, laakiin kooxda iminka dalka qabsatay waxay ilowday ninkani inaanu dibaddii markaa joogin oo iyagiiba la joogo, inay idhahdaan kaalay nala shaaxeeyo, maxaa jira oo ma balaayaa jirto, warkaasaa naloo keenay, ma runba mise waa been? Intaasaa seegtay doqonay dabkaaba. Marka horta nimanku way khaakhaayireeno, cod iyo dhul way iga fadhiisan waayeen. Caqliyada ay igu yidhaahdaan warcaba maxaa jira, bal yeer warkanaa naloo keenay, ma been ba mise waa run? Waa been baan iska oran lahaa, wallahi ka tiyo bili waxa laala wax arrintaa ka jira ma jiro. Dee saan shar ugu foganaan karaa aniga oo Hargeysa fadhiya? Saan uga raaci karaa Muuse Biixi 7 sano isagoo qiimo laha oo lacag haya oo 5 milyan haya? Sidaan uga raaci karaa? Gaboosa muxuu hayaa? Ninka beerta samaystay, gurigiisii iska tegay, fadhiistay ee nastay, walli iyo bille iyo tale inaanan indha saarin telefoon iyo khad oo xataa aanan Muuse Biixi indha saarin oo aanan ka indha saarin. Maalin baan ambassador ku kulana xisbiga ka. Marka qodobka meesha yaallay waxay ahayd siyaasadda Habarawal waxba ima diidayaan. Muhiim maaha inaad Garxajis ku dirtaan oo tirahdaan Garxajis baa kusoo caayiyo oo maasanjarada iisoo gashaan oo hayaay madaxweyneyga baad nagacaydood magacyada soo bedeshaan. Habarawale way jiraan in yaroo khariban oo caaqilo ahay oo isoo tuurtuuraysa, waxaa la yidhahdaa Huugo Jaamac Gaabush baa wataa, laakiin taa maaha. Waxayna dhex yaallaa ma jiro anigii xisbiga Kulmiye. Ciro wuxuu yidhi sankaad caani ka keeni Ciro, Ciro Xirsi baa yidhi way sag fadhiyaan. Eeg, siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha, idan joogtaa bay leedahay. Qodobka ina fahamta, taasi waa siyaasad. Wada dhalashaduna iyadu waa dhiig iyo dheecaan. Marka anoo G36 aan idiin imanaya, anoo Garxajisa oo Liibaana ayaan idiin imanaya, anoo idinka raba xaqii deegaankayga oo xisbigu ku leeyahay aan la jooga ayaan idiin imanaya, anoo ugaaskii caaqilkii ka dalacay oo dhammaantiin ugaas idiin wada ah oo ugaaskii Somaliland oo ugaaskii Isaaqa ayaan idiin imanaya, anoo siyaasigiiya oo ikhtiraac af iyo adin iyo dhaqaale waxaan idiin qaban karo idinla berber taagan baan idiin imanaya, anoo idinla xisaabtamaya waxay deegaanka iyaga u qabanaysaan oo dhulka Garxajis ka qabanaysaan baan idiin imanaya, anigoo waxaan idiin imanayaa idin weydiinaya markaa kursiga fadhiisataan xisaabtay naga dhexaysaa inta xisbiga joogtana, inta beeshayada Garxajis ee xisbigaa ku jirta ee u ogashiin ayaan idinku imanaya dhammaan ardayada. Hadda soo caadi ma maqlaysaa? Golaaftankii xisbiga Kulmiyana dhex maray ama Kaahna dhex maray macno weyn oo ku jira ma jiro. Hadda soo qodobka caadi ma maqlaysaa? Markaa waan idiin imanaya, anaa idiin imanaya.
Waan idin dhisaya. Dhisitaankiina dee waxna waa shacabkii weeyaan, waxna waa dadkii hoggaankii. Marka dhinac walba hoggaankii hadal bay fureen, waa furan yahay. Haddaa maqlaysaa oo hadalladaasi dee waxba siyaasadda oo Donald Trump baan aqaanaa baan idinku yidhi, way furanta. Anaana furay, waxaan u furay dee anigu hadafkii aan lahaa ee ahayd beesha iyadu madaxweyne mar ha la yidhaahdo waan helay. Haddaa maqlaysaa? Hadafka kalena waxa weeye inaan naftaydiina dhiso, ummaddiina dhex noqdo, nabadgelyada dalkana la ilaaliyo, kursigiina laga dego oo ay ummaddu dee madaxweynaha hadda fadhiya talada uu ka dego kursiga, taarikh wanaag kaga dego, oo waktigiisa markuu dhamaado uu ka tago. Marka janiska telefoonkaan idiin furayaa, waa ii sharaxi kartaan qolo waliba xisbiga aad jecesha inaan galo, aan ku biiro. Marka qaybtii shacbiyaddana waan eegaya, qaybtii siyaasiyiintuna telefoonadii hadda isfureen. Intaan dibadda imi ayay telefoonadii isfureen inaan xisbiyada ku biiro. Haddaa maqlaysaa? Marka idinka biduuni shuruud, Garxaj hadday soo caayaanna waa aniga, hadday wejigabax igu gaadhaanna waa aniga. Kuwa aan dhisayba waa wadan iyo waa kuwaa sidaa ii soo galay. Waa arkaysaa wax xurmadaraa, waa dhoosha ka qosasheen habigatiin waxa saa isoo galay. Bas ma aha inuu siyaasaddii aan 12-ka, ninkii aan 12-ka sano u dadaalayay iyo intii u shaqaynaysa soo sidaa imay soo gelin. Eeg, taa dhibi kama jirto, waa siyaasad baa la yidhahdaa. Laakiin reernimada hadday soo caayaanna dee reerkiibaana, hadday soo amaanaanna reerkiibaana. Sababa magacyo badan u samaysataan oo waxay u exaggeration oo usii buunbuunisaan oo Liibaan usii fogaado. Liibaan shacbigu ma hago, shacbi Garxajisna ima hago, shacbi Habar Walina ima hagayaan, ku Isaaqina ima hagayaan. Liibaan waxa uu ku kacaya isagoo miir iyo maankiisa qabaa ayuu individually u riixaa. Wax allaala wixii iminkaan wado dhani waa argoosi. Xisbiga haddaan iminka kasii argoosanayo oon ka tegayana, afar jugaan sidaa u ridaya, deetana suud baan ka xidhanaya. Muusena jugaan ku riday, kuwana jugo. Marka waxaan u kala qaybinaya Muusena inuu doorashadii dhacay, qoladana inay magaxxumadii qaadatay. Oo Muuse dhicitaankuu lahaa, magaxxumada muu lahay. Magaxxumada waxaa lahaa xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiyana inuu dhacay buu lahaa. Gara Ilaahay bay taqaanaa xaqaan markaa taa gelaya, laakiin waa maalintan guurayo ayaan sheegaya. Hadday isleeyihiin Liibaan isagaa iska soo biyo dhacaya, no, biyo dhac ma jiro, bilaash ma aha. Informationku waa la iibsadaa, ducada waa la iibsadaa. Haddaad doonaysaan in magacyadii idinka maydhmo, dee calm down, waqtigeeda suga. Markaa nin cadhaysanoo intuu iska soo galo taasaa dhacday oo sidaasay ku dhaceen, waan sheegayaa. Ballan baan taa ku qaaday inaan sheego, ballan baan taa ku galay, laakiin waa inay aniga i dhisto sheegitaankaasi. Anoo Liibaana waa inay dhisto. Maalintan titlekaygii la qorayo ee la diyaariyo ee aan dhiilkii galo ee aan dhiilkii siyaasadeed galo, ayaan siyaasiyiinta kalena wejiga tabaashiir kaga dhufanaya. Maaha beel beeli ma laha. Xisbiga Waddani intuu leeyaan sheegaya. Waddani iyo beeshayadu labay kala yihiin. Magacii beeshaydana waan iska saaray. Laba mid idinka aqbali maayaan idinku shalay tolo inaa kursiga tiraan Garxajisma fuulo. Boqolaal haddii la dilayo inuu fuulo waan doonaya. Cigaalba 2000 oo wiil buu kursiga ku ilaashado. Qodobka sacaadi maydaan fahmin. Maantana anigoo idinla jooga oo Garxajisa oo Liibaana oo G36 ayaan idiin imanaya. Haddaa maqlaysaa? Dowladduna waxay Garxajis kala qaybinaya, waan kala dagaalamaya. Banankay xidhaysa waanu diidanahay. Qodobkaas caadi maydaan fahmin. Markaas waxaa ii sharaxaysaan xisbiga ka fargarayn kara iyo wax samaynaya, laakiin aan sidaan idinku sharaxa haddaba. Taas waa Liibaan, tii Liibaan waan ka soo baxay. Xisbiga Waddani janiskiisa uu mar labaad kusoo noqonayo way adagtay. Number one, waxaaba adkeeya dhaqanka Soomaalida. Soo hadda xidid kaama garanaysaa. Janiska uu xisbiga Waddani kusoo noqonayo waxa adkeeya dhaqanka odhanaya nin mar labaad Soomaali doorataa ma jiro. 5 sano waa laysku nacaa. So 5 bilood imika laguma hadhadlayo, 5 sano waa laysku nacaa. Dhaqan Soomaaliyeed baa la yidhaha. Waan kaa xiisa dhacay baa la yidhahdaa. Sharcigaas horta u yaallaa, cid walba u qabanaya. Waa xididka geedka ah. 5 sano waan kaa xiisa dhacay. Soomaaliduna waxbaan soo qabtay ma taqaano. Haddii wax la soo qabtay, Garxajis baa madaxa sarena saaran lahaa. Soo garanmaysaa waxaanu soo qabanay? Soo qaban maysaan intaanu million dollar inaanu u tagnay, aanu Villa Soomaaliya lacag uga soo qaadno, aanu maal gelino, aanu kursi saarnay? Yaa naga darajo sarrayn lahaa? Wakti bay wax waliba leeyihin, way dhamaatay. Markaa horta sharciga la yidhaahdo way dhamaatay 5-tii sano. Sida aniga ciradiya iga dhamaatay laftigaygu, aan la siyaasad kalean ugu biiraya iyo Waddani ayaan idin leeyahay. Waa 5-ta sano wax la yidhaahdaa ee shacbigu leeyahay ee ah jaaniskaagu Waa 0.1%. Nin kasta ama Jannatul Firdowsa hana geeyo ama hana ciqaabo, 0.1% ayaad haysataa jaaniskan mar labaad horta isku sharaxayso. Adoo mar maqnaado oo xogay soo maqnaado soo noqdo waa laga yaabaa. Iminkaan ka degay, waan taagana, waan ku fadhiya, igu doorta mar labaad. Aba intay ka dhacdaa? No. Labo waa Garxajis. Jaaniskii uu ku fuulay baaba dirqiyaa, jaanisku kusii fadhiyayaana waa 0.0000.1%. More likely jaaniska 0.1 ee beelaha kale helayaan Garxajis ma helayo. Hadda maqlaysaa oo dee maalin waa idin arki doontaa Garxajis oo dibadda usoo wada booday, ganacsada, sheekh, shariif, ardayad iyo xisbiga u kala yaacaya. Wax yar isuga taan aanan raalli ka noqonaynin waa Garxajisnimada. Wax lagu kala yaaca maaha, xisbi maaha, ideology maaha, hebel baa na xumeeyey, hebel baa na sameeyey maaha. Haddaa maqlaysaa, anaa ka tegi lahaa taa hadday cidi meel ka tegayso, wax laga baxaya hadday tahay, wallahi anaa ka bixi lahaa. Siciid Garxajis 14 sano, haddaa maqlaysaan, 14 sano reer loo shaqeeyo oo ka dhib badan 14 sano taarikhda kuma arag. Hadday cidi ka baxayso mashruuc tahay laga tegi lahaa, anaa ka tegi lahaa. Reer ka abaal daran Siciid Garxajisna taariikhda Soomaaliyeed kuma arag. Reer ka dhib badan 14 sana la soo shaqaynaya in iyaga laysku soo ururiyana ma arag. Reer ka weji gabaxsan siyaasi, sheekh, shariif, ganacsato iyo shacbiba ma arag. Oo aniga idil 14 sana 14,000 baa laygu soo weydiiye, Abakar loogay soo weydiiye, oo daynta gurigayga iyo gabadhaydu haysa oon idhaanaa bixinaya. Maamuus baa layga soo tuuray anoo sharaxaya. Hadday cidi ka baxayso ay mashruucto dibadda looga baxayo, anaa uga bixi lahaa. Ee walaal, ma xisbi baa soo ninkan xisbi Wadani ba ka baxay? Horta ma xisbi baa daanaa ka bixi lahay? Soo imika ma aragtaan qaar Siciid Garxajis ay soo caayaya, habar awal ma habar jecel halkaas ay saaran lahayd, habar halkaas ay saaran lahayd. Hooyaday baa tiri cirka hawla baxaan, oo laga cawdoo la yidhi ninka waalan ka reeb. Waxaa la yidhi cirka hawla baxaan. Marka reerka Soomaali ugu abaalka daran le Siciid Garxajis baa la yidhaha. Laakiin xaggeen uga baxaa markaa? Albaabka iyo tilmaama laga baxo, albaabka dhalashada laga baxay aad uga baxayso, Sheekh Isxaaq uga baxayso, eed Garxajis uga baxayso, inaan gabdoonahay uga baxayo, albaabka ha lai tilmaamo, anaa ka bixi lahay. Ma jiro dee, waa in out ma laha albaabkaasi, waa in ee out ma laha. Intaa maxaad kala kulantay? Balaayo Habar Yoonis la yidhaha baan kala kulmay. Balaayaba igama horreyn baan ku habarta Habar Yoonis la yidhaahdo, balaayo iga horreysay ma jirto. Haddana caqliga G36 baa adduunyada marka laygu dhaa casharkii kugu waallaa muxuu Habar Yoonis buu ahaa. Haddaad aniga i weydiisan book title u qoro, haddaa maqlaysaan, adduunka casharkii kuugu waalnaa waa seediyaashay weeye iyo odaygaa kursiga aan saaray oo sheekh iyo shariif iyo suldaan iyo shacab iyo qaylo iyo buuq iyo qanadaaso. Haddana in weeyaane out ma laha. Anaa idinku iri waa G36, waa 36 horta. Dagaalkii waxaan kala galay Daarood bay igu direen, oo dagaalkii Sanaag baan kala qayb galay, oo Ceel Afweyn baan kala qayb galay, oo kursigaan ugu dagaalamay, oo godob baan ugu galay, oo waan u orday, oo waan qayliyey. Saaka oo caydii bay soo bilaabeen. Hadda sama maqlaysaan, balaayo Habar Yoonis la yidhaha oo ka weyne ma jirto. Habar Yoonis iyo Ciidagalana way wada dhasheen, waa G36. Haddaa i weydiisaan oo aad tidhahdaan balaayo Habar Yoonis ka weyne miyay ku jirtaaba soo Isaaq, maba jirto. Aniga i weydii, hadday Habar Jeclo tiraa waa muttafaqun caleyh, hadday Habar Awal tirahdo waa muttafaqun caleyh, hadduu Ciidagala yidhahdo waa muttafaqun caleyh, hadduu Arab yidhahdo waa muttafaqun caleyh, Ayub hadduu yidhahdo waa muttafaqun caleyh. Hooyadayna waa ti idiin sheegtee, balaayadaasi cirka hayla baxdo, meel looga baxaa ma jirto dee. Ama cirka haynu isla qabano ama dhulka haynu isla tagno, meel looga baxaa waliyo bilaynana jiro. Hadday jirtana anaa ka bixi lahay, ii tilmaama, anaa idinla ii tilmaama halkee looga baxaya. Waa G36. Soo qodobka caadi maydaan fahmin? Waa G36, meel looga baxaya ma jiro, waa G36. Cidagala waa miyaana G36 ahayn? Habar Yoonis waa miyaana G36 ahayn? Miyaan laba aaba wada dhaliyo wada walaala ahayn? Midna waa qalqaali dhib badan oo cararaya oo iyaga laftooda kala qabanayso, midna waa kula dhashay. Marka dadkani waa wada dhashay, meel looga baxaana ma jiro. Haddaa maqlaysaa, taa meel looga baxaa ma jiro. Kumanaan khasaaran inaan iyaga soo kaxeeyo, anaa magac ku yeeshay oo madaxweyne Garxajisaan meel walba ka odhanayo. Waa taanu beri madaxweyne Garxajisa fuulnay. Soo qodob maantaasi. Marka halkaa waan xoqday, wuu tegey kursigaa, waa la fuulay, waanu karaar jabnay, waanu nafisnay, shacbigaygii baa nafisay, ilmaha iyagii baa gurnimadii ka baxay. Gabadhayo guurle maan haddii kale gabadhayo guur ma lahay. Waxa weeye arrin adag bay ahayd oo xasaasiya inaanu 35 sano ma oran maanuna iska soo taagtaaganayo, miyaanu iska soo taagtaaganayo?
Miyaanu soo taagtaaganin? Haddaba na maqlaysaa, miyaanu soo taagtaaganin? May wey, waanu helnay markaa kursigii. Waa kursigaa hadda Liibaan soo cunay, hadda waa kursigaa Liibaan soo jejebiyey. Waanu helnay, muftakhir baanu ku, waanu ku faraxsanay inaanu helnay, waan ku faraxsanay. Wallahi baan idinku dhartay, taasi been maaha. Anaa ku faraxsan qalbiyan iyo sharciyan inaanu kursiga helay, waan ku faraxsanay. Haddaa maqlaysaa, faa'iido ma noo leeyahay mise shar ma noo leeyahay? De anigaaba shar ii noqdaan ku yidhi, laakiin waanu ku faraxsanay inaanu helnay. Sharka yarayna gaadhay, anigu jugta waan kasoo kaban, xabsigana waan kasoo kaban, laakiin kursi weligin maydaan fadhiisan kamaan soo kabteen. Waa nabar igu yaallay ahayd. Nabarna waa nabar taariikhiyo ku daba soconaya, nabarna waa abaallaawe aan Liibaanba lahayn oo ninkaasi leeyahay iyo intii la fadhiday. Abaallaawe yaa yeelanaya Cirriya intii ag fadhiday. Haddaa maqlaysa, wejigabax yaa yeelanaya Cirriya intii ag fadhiday. Gunnimo yaa qaadanaya siyaasadeed Cirriya intii ag fadhiday. Abaallaawe yaa qaadanaya Cirriya intii ag fadhiday. Yuu Liibaan qaadanaya? Waa maya. Laakiin taan anigu qaadanaya ma kuu sheegaa? Ma idinkaa kursi weligiin fuulay? Waayo, ninka maanta igu odhan kara madaxweyne maa noqonin, kaan saaray baaba meesha saaran oo fadhiya. Haddaad maqashay, in laga dejiyana waa caadi. Cigaal baa laga dejiyey, Daahir Riyaale laga dejiyey, Axmed Siiraayaan shan ku dhamaystay, 60 sano siyaasadda kusoo jiray. Ciro caawa haddii laga dejiyana dhib kuma jirto boowe. 5 sano haddii lagu qayliyana dhib ma laha. Muuse lagu qayliyey, Axmed Siiraaya si lagu qayliya waa shay. Kaayaga hadduu xataa irbadda ku dhaqaajinaysaan caadi wey, waana golla. Cid kalena ku dhaqaajin maysa. Garxajis waa bilaabaya hoydi ka horreeya in Xaashi ogiya waa kaa u aamusanay yidhi. Garxajis markuu dibadda usoo boodaan soo booday, waa la boodaya. Isaaqna waa boodsan yihi, Garxajisna waa idinka daba imanayaa. 5 sano nina inooga badan maayo. Waayahay, aan siyaasaddii haddaba galno. Qaybtii siyaasadda ayaan idiin gelaya. 27-ka xildhibaan waxay yidhahdeen isha Cali ka laalaada. Hadduu caawa doorashada furo, xildhibaanada cusub nin walba u danaysanaya. Xildhibaankii Cali Siciid ma odhan karo fadhi, kii reer Gabdoonna ma odhan karo fadhi oo Ciro u fadhi oo u codee. Lacag baa la kala iibsanaya, inuu maal bixiyo, qarash bixiyo. Haddii xulafada kale ee isbahaysigu iyaguna ay lacag keenaan, baash waa challenge. Haddii doono waa lagaa cunaya, waa lagaa codaynaya. Marka ma lahayn karo xildhibaanadii Garxajis. Xildhibaanada Garxajisna intii hore way ka yaraanayaan. Marka inuu madaxweynuhu 5 sano kabacdi muddo kordhin helaa waa chance yar. Haddii G36 siyaasaddii ku salaysnayd waa la heli lahaa. Iminka G36 nimada taallaa waa qabali, waa reernimadii iyo wada dhalashadii. Laakiin G36 ku salaysan muxuu ahaaye baarlamaan dambe iyo guddoomiye aynu qabsano, it's very hard. More likely haddaan halkayga hore fadhiyana hard bay noqon lahayd, waddo adag bay baahan lahayd. Lakin dee meelo kale laga warwareego ayaa jira oo luqluqyo kalaa. Ilaa waa inaad filinkii hore dhammaaday tigidh uma goosanaysa, filin cusub baa tigidh goosanaysa. Waay, xildhibaanadan hadduu muddo kordhin u sameeyo oo iyaguna ay sii joogaan, dee ilaa iyo intaa 5ta sane laga gaadhayo ma sii joogayaan. Marka xildhibaan cusub oo aanay islaani suuqa ku eryanayn baa imanaya, banaankana lagu eryanaynin. Maadaamaynu inagu maxaafidna, xildhibaanadeenu way yaraanaya. Araboo xildhibaanadii ka dhacay saray soo kacayaan. Xaashi xildhibaano badan buu dhisanayaa, Kulmiyana xildhibaano adag buu soo dhisanaya. Haddii ay sidii Udub iyo Kulmiye iyagu isku biiraan, ay xulafo sameeyaanna, majorityga golaha baarlamaanka iyagaa la wareegaya. Dowladda laga haysto awooddii saddexaad ee golayaasha muddo kordhin ma samayn karto. Ardaa walba marka waa inay inankoodii soo helaan sidii doorkii hore, lamana soo helayo. Saaka ardaaga reer Gabdoon iyo Kaabakar Muuse isku dan maaha. Ardaaga waxa weeye muxuu ahaaye Muuse Cabdalle iyo ardaaga Garweyne Muuse Ismaaciil isku dan maaha. Waa nin waliba deegaankii buu doonaya, ceelkii buu doonaya, biyihii buu doonayaa, waddadii buu doonaya. Yes, madaxweyne Garxajisa waa la helay, reerkii waa la mideeyey, waa dhalasho. Wadnagas maxaa xigta? Waxqabad buu rabaa. Muse Ismaaciil waxay rabaan gobolka iyo airportka in la dhisay rabaan, waxay rabaan shaqaale in laga qaado, waxay rabaan ciidanka wax lagaga daro, waxay rabaan waxqabad gaadha, waxay rabaan dad matala oo positionadii u fadhiya oy sifiyadii u geeyaan, waxay rabaan dad dadkii jeelasha ka soo daayay, waxay rabaan dad horkacaya calaa ardaa. Marka miyaynu odhan karnaa war Muuse Ismaaciil oo xildhibaankiini odayga muddo kordhin loogu daray keena? No, odaygii waxay ka dhaxaynaysaa inanka xildhibaanka. Hadda qodobka samaynaa fahmin odayga iyo qodobka xildhibaanka. Siyaasaddii aynu shalay wadnay waxay ahayd political Garxajisiisan. Maxaa ku xigay? Political isbahaysi, dad kaloo dan kale ayaa inoo timi. Maxaa ku xigay? Political isbeddel iyo intii isbeddelka waday iyo political Geeska Afrika. Tusaale ahaan, xildhibaan Laab Saalax yaa keenay? Marwe Khadraxayd Allaha sharfey, ayaa qaraacday oo Xaaji Omar waxay sheegtay in ganacsigiisii gacanta lagu qabanayo Jabuuti haddii aanu keenin Laab Saalax. Omar wuxuu soo qaraacay Laab Saalax, wuxuu yihi: "Hantideena badbaadi, dhaqaalaheena badbaadi, waddan iska xaadiri." Hadaba inaanu Siciid sidaasaa lagu keenay. Haddii siyaasaddii Jabuuti maanta ay taallo, kama soo qaado wata Etoobiya loo khakhayray, dee Jabuuti lafteedu xildhibaanada Subeer Awal oo dhan midima bixi karo. Wixii Garxajisa hantidooda halkaa taallaan cidima bixi karto. Dahabshiil hantidiisa hadday halkaa taallo, qaybi ma bixi karo. Haddii kale dhibaataa soo gaaraysa. Hadda qodobkaan soo caadi maydaan fahmin. Marka jaaniska madaxweynaheenu uu ku helayo in muddo kordhin loo sameeyaa waa zero, waa yaryahay. Dibna taariikhda way idin iga fiirsan doontaa, dibna taariikhda waa iga fiirsan doontaan oo waa eegi doontaa. Maalin waxay istaarmaa markay baashu taagantay, sanadkan marku iska dhamaado way istaarmaysaa, laakiin speed up. Laakiin cid 5ta sano ee uu fadhiya dee eryanaysa oo ka saaraysaa ma jirto. Taa anaaban aqbalaynin. Ilahay saaka wuxuu abuurto Waddani baan ugu necba oo de personal anaga waxna dhex maray, laakiin anaan aqbalaynin in la yidhaha qoriga lagaga soo saaro. Haddaa maqlaysaa oo aanu intiisa dhamaysan wax taasi waa fawdo. Musabixiina maan aqbaleen in laga soo saaro madaxtooyada, in deg la yidhahdo, doorasho qaba la yidhaha mooyaane, dee in laga soo saaraa waa dowlad dumin iyo dal dumin. Haddaa fahamtay? Lakin wixii sharciyadda mooshinii hadday xumaadaan waa farsamooyin kale taasi oo sharciga lagama hor iman karo. Qodobkaasi isagu waa kaa. Haddaba yaa janiskii u hadhay? Marka Ciro 5 sano ayuu dhamaysanaya. Miyuu Ciro kala tegayaa sumcad wanaag? Maya, I don't think so. Mid waa Garxajisa, xajiintu way iska qabataa, waa sidiisa. Midna siyaasaddii xaajiga isaga iyo inta hoos fadhida waxaa dhacday oo dadku dareemeen individual dadkii saameynta lahaa, ama taajir ama ganacsada ama xildhibaan, in weji qufulashu ay jirto. Marka waa adagtahay in ololiya cambainkii mar labaad lagu doorto. Midna waa qodobkii koowaad aan idiin tilmaamay ah, su-aal Soomaalidu maba taqaano, waad iigu fadhidaa, shan kalaan kugu celiya. Qodobkaana soo caadi ma garanaysaan? Waayahay, muddo kordhin in loo sameeyana way adagtay, oo muddo kordhin 2 sanaa inuu qaato way adagtay. Lama samayn karo maydun odhan, laakiin way adagtay, jaaniskeedu waa yaryahay markaad xildhibaanada soo socda eegto. Maanta ilaa 4 sanana doorashadii baarlamaanka dib u dhacdo, kuwana oolaya, I don't think so. Kuwana lacag bay doonayaan. Haddaan saaka la hadlo ina muxuu ahay Carare mashruuc buu haystaa, laakiin Khadar mashruuc ma haysto. Shiina Koodbuur xildhibaankii reer Xuseen ma soo heli karo, xildhibaankii Guruuje ma soo heli karo. Oo Guruuje dee Cabdalla Isxaaq waxay odhanayaan intaasoo digteeraan hayna, maxaan maanta kugu raacnaa aan Cirro guddoomiyaha baarlamaanka ku siinaa ama muddo kordhin ugu samaynaa? Soo birin maaha. Laakiin shalay Garxajsin ma ahayd, dhammaanteen waynu isdhaqaynay. Arrinta aynu ku midaysnayn waxayna hayna inaynu iska dhaqno taariikhda 35 sana. Fahma shaxda siyaasadeed waaye. Marka xaajiga maxaynu siinay? 5 sano u dhamaaday. Taarikhda innaga way naga maydhantay. Madaxweyne aynu leenahay baynu helnay, G36 baynu ku helnay siyaasadda ban G36 ban isbedel bedelu degadeer wixii o dhan oo isu wada keena. Geeska Afrika o dhanna qayb buu ka ahaa. Waayahay, Somaliland o dhanna qayb bay ka ahay. Waxaa soo hadhay Kulmiye iyo Kaah. Been maaha, haddii Xaaji Muuse mar labaad soo sharaxo, I don't think waa da ahaan daalkii horaa ku jira, xajiinuu leeyahay iyo tulla saarayba waa la isugu daray. Dhibaatooyin baa dal ka dhacay, 7 sano uu fadhiyey. Janiska Xaaji Muuse in dalka mar labaad laga soo sharaxaa waa limited, laakiin xaaji daha dabadiisa ama kaadirkii Kulmiye daha ka hagayey hadduu noqdo waa fantastic. Waay, xisbiga Kulmiye janiska Habar Awal madaxweyne ku noqonayaana waa zero. Qodobka caadi dhegeysta, nin Habar Awala janisku madaxweyne ku noqonaya waa zero oo Ciro dabadiya. Sababtaan idiin sheegaya, de haddii Habar Awal isku raacday, yaa kale la hayaa? Cidda la haya waayo jeegaantii dee Habar Jeclo xisbiga leeda, Garxajisna Odaygii baa qaatay, barna waa yaacay, barna odaygii baa haystaa. Maxaa meeshii yaalla markaa? Arab iyo Gadabursi. Arab waa half half. Shalay markii ina codayey 50-50 baa la qaatay, 50 Horseed iyo Kulmiya iyo 50 Wadaniya. Markaa saaka xisbiyadiina way ku kala jiraan. Borama, reer Borama dismoral baa jira. Kaah xulafo adag bay ku haysataa. Kooxdii Kulmiye ma dadaal yaray doorkii dhowtale waa ta arkayse. Kooxdii Wadanina rug weyn bay haysatay. Marka labada minus waxaa gelaya maxaafadka. Laba la isbaranaya, shalay laisma aqoon. Marka imka la isbaranaya, minus bay soo gelayaan. Xisbigii maxaafadka ahaa ayaa minus ka gelaya Borama. Marka Habar Awal inta yare Borama iyadoo haysato, dee madaxweyne ku noqon mayso. Waa siduu Muuse ku dhaco kale. Marka waa in dad kale la helo. What's next? Miyay Garxajis iyo ku shiraakoobi karaan Habar Awal? I don't think so. Miyay Habar Jeclay Garxajis ku shiraakoobi karaan? Kuraasta la kala haya ayaan saamaxaynin. Marka janiska Habar Awal shalayna Muusa ka degay, 7 sano fadhiyay, 21 sano horena way soo fadhiyeen. Marka after that mooyaane, janiska Habar Awale imika madaxweyne ku noqonaya ana Kulmiyo la iska soo sharaxayo, waa anigiyo Habar Awala, waa anigiyo Kulmiya, waa yaryahay, aad buu yaryahay. Haddii day sharxana mar buu dhici, mar labaad buu iska iman. Laakiin waa siyaasadda u yara baahan xoogay in la dhiso oo janiskeeda ay taalo. Janiska Habar Jeclo Kaah baa ugu weyn oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u adag. Kaaha Garxajis uu farataysta haddaydaan ogeyn, farato badan baa jirta, farato ardaayaa baa jira, waxba sheeg sheegi maayo. Kaah Xaashi wuxuu aaminsan yahay in Garxajis oo diday uu ka daba tago ayar oon loo arag tale dowladdii weeraraya. Waa sababtu la aaminsan yahay. Didmada Garxajisna ma fogo oo isla waa this year iminka markay shaanintani timaado, qaybaha kale didmaa marka iyadina imanaysa. Marka dadka waxyaala badan kala cadaynaya oo isku shaaninta soo socota. Haddii markaa Kaah siyaasadda horta Wadani Xirsi waa marka hore ahayd suicide. Maxay suicide ku ahayd? Eeg, Xirsi waa isxambaar. Markuu ka yimi Kulmiye, 10 sano isxambaar Ciro ahaa, under shadow of Ciro. Marka isxambaar, siyaasadda isxambaarka meel kuma geyso, shacbiyad ma keento reerkaagiya. Haddaa maqlaysaa, shacbiyad reerkaagiya ma keento, way adagta inaad waddaa la marto mooyaane. Wayna adagtay dee in maanta inta loo daayo la yidhaha xisbigii Wadani bartaa la maro, iska tago, odayguna mar labaad sharixi maayo, taa muu dhintee. Laakiin siyaasadda ah muddo kororsi iyo issharax Ciraa, Xirsi u dhinta, isxambaarnimadaana dilaysa. Sababta Mooge iyo madax kuti uga jaanis badan yihi inuu madax kuti yidhahdo siyaasadda 10-ka sane dambaan sugaya marka ururada la furo, dee ay tahay inuu kala shaqeeyo, halka Mooge dee uu leeyahay iminkaa wax rabaa. Xaashina from zero to Kaah, zero dhulku fadhiyey, Kulmiyu yaan taladaada kusoo orin, dhulku kasoo qaaday, uu keensaday, banaankaasuu baxay. Marka siyaasadda Habar Jecle madaxa bannaan leh waa ina Xaashi. Kulmiye reer baa leh, ina Kaahin waa da, waa madaxweyne isuma sharci karo, guddoomiye uu sii fadhiyana macna weyn kuma sii samaynayso. The retired bill ka qaato, xisbiga iska joogo oo kaadiro siciimo daha dowladiisa iska fadhiista mooyaane, isagii Muuse toona Kulmiye wax la yidhahdaa iyo saaxad damboo siyaasadeed macnaha kuma fadhido, inay daha dabadiisa wax ka hagaan mooyaane oo ay riixaan mooyaane oo dee ay iyagu daha dabadiisa ka riixaan mooyaane. Taas waa dhale. Marka Habar Jeclo, siyaasadda aflaxda ee beelweynta Habar Jeclo waa Kaah. Haddaa maqlaysaa, waxna waa isxambaar, waxna iskeed bay isu wataa. Haddaa maqlaysaa, inaad gaadhiga adigu waddo iyo inaad gaadhiga shirka fuusho, gaadhiga aada waddo dee ayaa ummad iyo rakaab qaadi karo, adaa darawala. Gaadhigan aad shirka fuushantayna darawalkaa rakaabkiisa wata, siduu doona u leexinaya, shokaantiiba ma haysid.
Markaa tiraa ummadaadii kaale qabiil igu raaca, de caqliyan ma shaqaynayso. Garxajis maxay ka xanaaqsanaayeen? Maxaa intaanad Cirray kursigeena seed u wareejisaa? Reer baa lahaa xisbiga.